Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Haddii aan mar isla aadno dhanka iyo Galmudug State of Somalia, xaaladda Galmudug waa ay karkaraysaa. Waxaadna mooddaa in Habargidir iyo Abgaal loo kala baxay, ilaan annagu warka kama macsiyaysan karno. Siyaasadda sida ay tahay waa inaan bannaanka u soo dhignaa. Magaalada Dhuusamareeb waxaa hadda ka dhacaya ilaa iyo xalay, sida la sheegay, qax baa ka jira, oo dadku waxay u qaxayaan meelihii ay gaari kareen, iyagoo ku qaxaya wax allaaliya waxay awoodi karaan. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ciidamadii Xaradheere iyo kuwo kale oo Xananbuure uu ku tababarayay oo aan idiin sheegnay hadda ka hor, 3500 oo askari gaaraya ayuu soo geliyey magaalada macnihii Dhuusamareeb, waxaana uu ugu talagalay in dabaabiirta ay ka duusho. Hadal waxa aan dib u xasuustay nimay dhahaan Yuusuf Wadani oo idaacadda ka hadlay oo uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an in Galmudug State of Somalia uu qof isagu wata geysto, ama haddii kale uu burburiyo, uu dumiyo gebi ahaanteedba. Macnihii calaamadahaasi ayaa muuqanaya. Waxaadna mooddaa hadda Saadiq John oo u dhashay Saleebaan reer Muuse iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad oo isaguna Cayr u dhashay, oo labaduba Habargidir ay wada yihiin, in ay ka Cayr iyo Habargidir ahaan inay israacsan yihiin. Awal waxa uu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud qabiilka Cayrka la yidhaahdo inuu ku garaaco Saleebaan, markaas kadibna Sacadka uu uga faa'iideeyo Liibaan Shuluq inuu meeshaasi saaro. Gabar ay dhahaan Qaali Shire ilaa iyo hadda hadal lagama hayo, ilaa iyo inay taageerto mooyaane tallaabooyinka milatari iyo siyaasadda guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku gumeeyo shacabka Galmudug, oo sida aan rajaynayo ilaa iyo dhowr iyo toban qabiil lagu sheegay inay degan yihiin. Haddii Habargidir hal qabiil loo soo qaadana, toddoba qabiil baa la sheegaa. Waxaa degan meeshaasi qabiilka Habargidir oo afar ka kooban: qabiilka Dudublaha ah, qabiilka Mursadaha ah, qabiilka Wacayslaha ah, qabiilka Dirta Suraha siiba Qubays iyo Fuqu Maxamed, iyo qabiilka Mareexaanka iyo Yaxar. Dadkaasaa degan iyo Shiiqaal. Si kastoo ay ahaataba, Digil iyo Miriflana waxayba ku leeyihiin hal xildhibaan oo isdhaafsi ku yimaaday, maadaama Digil aw Mirifluhu meeshaasi ganacsato ay ku yihiin reer Mayland, deegaanna ay hadda ku yihiinba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu goostay meeshaasi inuu dumiyo sidaan hore u barannay. Marka Cayrkii uu doonayey inuu isticmaalo ayaad mooddaa in Saleebaan iyo Cayrkii ay isfahmeen, sida warbixintii shalay aan halkan idinkula wadaagnay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu u sheegay Mahad Salaad iyo Cayr haddii kursiga uu ka kacayo inuu Mahad Salaad u daynayo oo Cayr uu uga tagaayo, haddii aysan ahayn dee inuu Saleebaan joogo oo Qoorqoor uu kursiga fadhiyo. Sababtana wuxuu ku sheegay Sacad wuu soo taliyey buu yidhi dhowr jeer. Maxaa daliil u ah? Aas-aaska Galmudug waxaa aas-aasay qabiil la yidhaahdo Sacad, nin ay dhahaan Injineer Kimiko, oo anigu nafsadayda ana aadana aan saaxiibo aan ahayn, hadda uu geeriyooday, ayaa wuxuu ka bilaabay markii Puntland la dhisay kadib, dowladdii Cabdullahi Yusuf markay imaanaysay, yacni Gaalkacyo ayuu Galmudug ka aas-aasay. Inkastoo Ximan iyo Xeeb iyo waxaasoo dhan lasoo maray, haddana 25 xildhibaan ayuu sameeyey. 23 wuxuu ka dhigay dadka reer Galmudugga ah, labana wuxuu ka dhigay reer Gaalkacyoodka u dhashay Digil aw Mirifle. 25-kaasi xildhibaan ayuu ku aasaasay. Kadibna waxaa meeshaasi qabsaday Kiimika markuu ka tegey, anuu Ayaanle iyo inuu yahay Nimcaale ma kala helee, laakiin inuu Sacad yahay baan ogahay. Waxaa meeshii la wareegay Caalin nimay dhahaan oo isaguna Sacad Ayaanle inuu ahaan rajaynayo, oo Ingiriiska deganaan jiray ee Itoobiyana ku qayli jiray. Haddana waxaa la wareegay nimay dhahaan, ma arkayse, macnihii Cabdi Qaybdiid oo reer Hilowle ah. Waxaa la wareegay Xaaf oo Cabdalla Sacada, Sacadka waa Cabdalle iyo ma arkayse macnihii Cawareere. Waxaa haddana la wareegay nin ay dhahaan Cabdikariin Xuseen Guuleed. Intaasoo dhan oo Ayaanla ah Sacad buu ahaa, ma arkayse. Marka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu leeyahay Saleebaan hadda anaa ku fadhiya, haddii anigu aan ka degaayo dee walaalaha Cayr ha tookaystaano, baasha taraha laga dhigo. Laakiin Sacad oo intaasi ku fadhiistay baa haddana Sacad loo reebaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada haystaa waxaa weeye, Liibaan Shuluq.
Waxaa macnihii uu ku leeyahay lacag fara badan, yacni Liibaanka ayaa lacag fara badan wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo 100 milyan baa la sheegaa. Ma dhiibi karaa Xasan Sheekh Maxamuud 100 milyan? Kuma dhaco. Waa ninkii Jacfar, ninka gabadha sacadkaa qaba, Xamdi, yacni oo Mursadaha u dhashay, waa ninka 40 milyan oo dollar u ballan qaaday markii Farmaajo la ridaayay, oo ilaa iyo haddana sintii aan laga siinin 40kii milyan ee dollarka Maraykanka ahaa oo lagu booday. Marka Xasan ballanqaad beenuu yaqaanaa, dadka ballanqaad beenuu u sameeya, markaas kadibna waa uu ku boodaa sida caamka ah. Si kastoy ahaataba, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu kaga guulaystay geymkan Xasan oo doonaya cayrka waryaa Dhuusamareeb annagaa leh dhaha, meeshaan la wareega siduu u lahaa. Dee ma arkaysa, cayrkiibuuba saaxiib ka dhigtay oo wuxuu ku jeediyey shilkayaasha cayr Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jeediyey. Ciyaarta marka waxay u ekaatay, ma arkayse, mar Saadaq John hadduu soo hadlay uu yidhi ammaanka Dhuusamareeb iyo kan Wardhiigley ayaa isku xidhan, in Xusul oo ah xildhibaanka Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu usoo jawaabo oo caliga taasi. Marka waxay u ekaatay Habargidir Abgaal oo 4 biloodkii isu weeraraya. Mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi 4 biloodkii dowladdii Cali Mahdi anigoo aan, ma arkaysa, mulkiilaha ka ahaa waxaan ka shaqay waaya Habargidir, Habargidir waa inaan ka aarsadaa oo ay qaxdaa, waatan guryaha uu ka dudumiyey. Marka aarsigii natiijadiisii oo cad ayaa bannaanka timaaday. Dowladdu in la wada leeyahay, xataa ma arkayse marka Soomaalida kale laga yimaado, hawiinnimo in loo wada leeyahay ayuu meesha ka saaray. Yacnii anaa iskale buu yidhi, anaa taabsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Galmudug maadaama xaalkeedu uu sidaa noqday, xataa adeer oo ah Duduble iyo kuwii kale ee, ma arkayse, Murusadaha iyo isku dardar, dhammaantood waxay soo jeediyeen: annagu waxaa war inoo ah warkii Saadaq John uu soo jeediyey, kaasaa noo dhaxan, sidaasay dhaheen. Marka Qoorqoor bay la safteen si Galmudug loo badbaadiyo, looga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuudka wakhtigiisu dhammaaday ee gabaabsiga ah, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaana middan ay ku soo aadaysaa iyadoo awooddii Mahad Salaad uu ku lahaa ee ciidamada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed si farsamaysan looga xayuubiyey, oo nimay dhahaan Macalin Yuusuf in amar uu ku siiyey Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan ciidamada inay ka amar qaataan wixii nabad sugidda ama sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ku magacaaban. Bal aanu eegno ama aan daawanno, dhegaystayaal, daawadayaal, ee Senator Dhegdheer aanu fiirino oo, ma arkaysa, dhahaya hadalka Saadaq John baan raacsannahay.
Saadiq Cumar Xasan generaalkan kaga niyadnahay, mana suurageli karto. Haddii wax la dheereeyana in fitna dhacayso, dalku hallaabaadi ou sheegay. Waa kan hallawgi miyaanaan gacanta ku hayn? Maanaan hallawgi gacanta ku hayn Soomaaliya? Saadiqaan kaga ra'yinahay waa inay qof walba ogaataa. Haddii nala soo qaba lahay annagana ha nala soo jersho. Inna laga aqbali maayo. 4 sano markay dhammaato, ama ina adeerkay ha ahaado ama meel fooka ka yimaado, Soomaaliya qabiil kursiga madaxweynaha kuma kala leh, doorashay ku kala leh. Afartii sanaba waa taa iri qofaa wadnaha laga xanuujina, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. Afartii sano waa dhammaatay. Ninka kursigaa madaxweynaha rabaa waa inuu doorasho usoo diyaargaroobo. Nin xoog ku haysan kara eed weliba dadka kusoo hujuumi karaa habartiyaaba adoogii ma dhalin. Dadkaanu wax kale ma yaqaaniin, qorayay yaqaaniin. Qoragiyaan loo celinin. 20 sanaan kasoo wacdinaynoon lahayn naga daaya qoragii. Bilaawgeedina hadda cawda faraha lagu hayaa, ha laga leexdo. Taladaynu taas waay. Haddii laga leexan waayo, nin hore odayaho oo Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshay ha ka hadla hadda ka hore uu yidhi haddii waxyaabaha qaar laga leexadiida waa la diriraahu. Meeshaan haddii dagaal yimaado, wuxuu siday hadda yihiin ahaa maaya, ha laga duwo dalka dagaal.
Waaya, Galmudug waxaan u malaynayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, waddadaasi ayay martay oo waxay yidhaahdeen: Xasan Shiikow, adigoo qaraabo nala ah, afartii sanaba waa in la isdoortaa. Saaxiib, deg bal adiga horta, maxaad Galmudug dumisaa? Adigaaba degaayabe, naga deg. Haddii macnihii xoog aad wadidna, dadku way hubaysan yihiin, waa la isdagaalayaa, dhegaha la iska tumayaa, waa idin jeebaynayaa, waa idin qabqabanayaa, anaa xoog ku qabsanaya. Xasanoo ma shaqaynayso. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta la hordhigay oo hadda hor taalla uusan ka fursan karin waa middaasi. Marka ma ku guulaysan karaa weeye Galmudug in, ma arkayse, uu qabsado, uu burburiyo? Awood ma u leeyahay? Ma u leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud? Hadday jawaabtu haa tahay, idinkaa dhiibi doona. Hadday maya tahayna, waa idinkaa dhiibi doona. Balse laakiin hadda waxaa weeye hubka ayaa la isu gurtay. Macnihii Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, qax baa ka jira, cabsi baa jirta in meeshaasi la isku laayo. Cagsigana magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyaduna Macnihii taasi mid la mid ah ayaa taagan. Marka dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lagala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne.
Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.